Xil gaar u saaran dowladda ma jiro haddii aynaan la shaqayn oo aynaan la baadigoobin gacan ku dhiiglaha. Dhacdadii shalay Berbera ka dhacday waxa ay tusaale nool u tahay sida muwaadinimada leh ee niman dhallinyaro ah oo ka ag dhowaa ninkii toogashada ka sameeyey halkaa ay gacanta ugu dhigeen, qorigana uga qaadeen, kii oo weliba hubaysan. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Qorigii ka qaadeen bay gacanta ku dhigeenoo buliiskina uu ku soo gaadhay markiiba. Xil gaar u saaran dowladda ma jiro haddii aynu sidaa u wada soconno oo dhallinyaro aynu ka waantowno dacaayadda iyo siyaasadaynta dhacdooyinka la xidhiidha nabadgelyada.
Maariyaha guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Diiriye, oo maanta ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa lagu sameeyey labadii marxuun ee dhallinyarada ah ee dhowaan lagu toogtay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa habeennimadii Axaddii bishii hore 20-keedii, oo ilaa haatan ciidamadu ay ku daba jiraan dilaagii dilkaasi u geystay oo dhowr iyo toban casho ku jiray meydkoodu talaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo lagu aasay xabaalaha Haleeya, ayaa Maareeye Cali waxa uu halkaasi kaga hadlay, islamarkaana bulshada uu ugu baaqay in si weyn loo feejignaado, islamarkaana cadow kasta gacan la iska siiyo sidii loo qaban lahaa.
Waay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaka waxa aynu ku sugannahay aaskii labadii marxuum ee dhallinyarada ahaa ee gacanta ka xaqa daran ee ay ku toogatay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxa aan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qoyskii ay ka baxeen labadaa marxuun. Waxa aan leeyahay Allah samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo, cawilcelin khayr qabtana Allah ha idinku bedelo. Mar labaadka waxa aan u ducaynayaa waa ehlu janno oo waxaasoo ummada aaskoodiiba timiye, gacan ka xaq daranna waa ay dishee. Waan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto oo Allah jannatalfirdows alaclaa ha ka waraabiyo. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto fariin aan halkan u marinayo bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland ee gobta ah. Amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Xil gaar u saaran dowladda ma jiro haddii aynaan la shaqayn oo aynaan la baadigoobin gacan ku dhiiglaha iyo cid kasta oo dhib geysata. Waa qarannimadeennaa lagu soo duulay, ammaankeennii iyo nabadgelyadeennii baa la doonayaa in khalkhal la geliyo. Waxaa muhiima inaynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu gacan adag oo bira isaga qabanno.
Maareeye Cali ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay dilkii shalay toole ka dhacay magaalada Berbera ee askarigu ku toogtay gabadha, isagoo ku ammaanay dadka reer Berbera siday markiiba gacanta ugu dhigeen gacan ku dhiiglaha, qorigiina ay uga qaadeen oo ay gacanta bileyska u geliyeen. Maareeyaha ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland in ay u soo wada jeestaan cid walba faldabiyeed noocan oo kala gashana isla markiiba gacanta lagu dhigo, dadku ay iskaashadaan. Maareeye Cali oo eheladii, qoyskii, qaraabadii dadkii reer Somaliland marxuumiintaas ay ka baxeenna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay uga baryey ayaa waxa uu yidhi:
Dhacdadii shalay Berbera ka dhacday waxa ay tusaale nool u tahay sida muwaadinimada leh ee niman dhallinyaro ah oo ka ag dhowaa ninkii toogashada ka sameeyey halkaa ay gacanta ugu dhigeen, qorigana uga qaadeen, kii oo weliba hubaysan. Intay qorigii ka qaadeen bay gacanta ku dhigeenoo buliiskina uu ku soo gaadhay markiiba ilbiriqsigiiba. Haddii aynu sidaa u wada soconno oo dhallinyaro aynu ka waantowno dacaayadda iyo siyaasadaynta dhacdooyinka la xidhiidha nabadgelyada oo diiniyan iyo sharciyanba mamnuuca, waa mamnuuc in meyti amaba dad la laayey cid aynu u aanayno oo la yidhaaho waxaasaa qaldan ama caynkaasaa dhacday. Aynu tacabka iyo tamarta iyo enerjiga aynu halkaa gelinayno inaynu ciidanka booliiska la shaqayno oo aynu isgarab taagno oo gacanku dhiiglihii aynu wada baadi goobno, aynu ku mashquulno, ha laga waantoobo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen labadaa marxuun. Alla cawilcelin khayr qabta ha idin siiyo, uu inaga wada baxeen, iyagana jannatalfirdows alaclaa Allah ka waraabiya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.